Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay digniin amni oo la xiriirta in laga cabsi qabo weeraro Al-Shabaab ay ku bartilmaameysan karaan muwaadiniinteeda Maraykanka ee ka howlgala Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal looga digayo muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Muqdisho inay yareeyaan dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale inay tagaan goobaha ay dadka ku badan yihiin, kuwaas oo suurtagal ay tahay in weeraro ay ka geystaan kooxda Al-Shabaab. Waxaana digniinta loo diray muwaadiniinta Maraykanka ee degan Xalane iyo xarumaha kale ee hay-adaha Qaramada Midoobay ay ka howlgalaan. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay markastaahi ay geysan karaan ama ay weeraro ka geysan karaan garoonka diyaaradaha, dekedda Muqdisho, dhismayaasha dowladda, hoteelada iyo weliba maqaayadaha. Waxaana intaasi lagu daray in Al-Shabaab ay weerar toos ah iyo qaraxyo ismiidaamin ah ay ku beegsan karaan kolonyada ay wataan militariga Soomaaliya iyo kuwa reer galbeedka. Waxaana Maraykanka uu intaasi ku daray in Al-Shabaab ay mar walbaahi ay geysan karaan weerar digniin la-aan ah xilli kasta iyo goob walba oo ka mid ah Soomaaliya. Muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya ayaa loogu baaqay inay ka fogaadaan goobaha ay dadka ku badan yihiin ama ay isugu yimaadaan, iyada oo loogu baaqay inay hagaajiyaan qorshahooda amni iyo sidoo kale inay la socdaan iyo in sidoo kale ay la socdaan xogaha amni oo ay tallaabo walbaahi ama mar kastaahi ay tabinayaan warbaahinta maxalliga ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay dowladda Maraykanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.